Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaqanka iyo shacabkiiyo qof kastaoo dhulkan jecel ha dhegaysto weedhe dhambaalkayga gaarsii. Waa fariin dhiila ah oo ku socota shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, oo ku saabsan ciidamada waxaweye maxaa ku dhaha Etoobiya ee kusoo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya iyo damiir la-aanta dowladda Xasan Sheikh baynu ka hadlaynaa. Marka horese waxaynu bogaadinaynaa, waynu u hambalyeynaynaa doorashada waxa weeye maxaa ku dhaha deegaanka, golayaasha deegaanka ee degmooyinka waxa weye saddexdii degmo ee ka harsanaa maamulka waxa weye maxaa ku dhaha Puntland. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii waxa uu ahaa waxa weye maxaa ku dhahday fariin aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayaad adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed ba u dirteen. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisana waa bogaadinaynaa, shacabkana waa bogaadinaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii maxaa ku dhahda soo doorta kuwa anfaca Allah idinka yeelo. Intaa kabacdi walaalayaal, waxaan usoo noqonaynaa kelmadeennii oo ahayd shalayto iyo maantaba waxaa kusoo qulqolay ciidamo badan baa soo galay dalka, oo runtii aad ka aragteen baraha bulshada waxa weye maxaa ku dhahday gaadiidka ay wataan. Dowladdii Soomaaliya ama dowlad maxaa ku dhahday dowladdii fadhiidka ahayd ama dowlad kusheegi Xasan Sheikh, waynu ogeyn hubkii sharci darrada ahaa, waynu ogeyn waxa weye maxaa ku dhahday daraagiska ay ka macaashi jirtay, waynu ogeyn waxa weye dadka Soomaaliyeed ee maxaa ku dhahda masaakiinta ah ee maxaa ku dhahday agoomaha iyo dadka jilicsan ay barakicinayso. Waxa weeye maantana waxaynu aragnaa dalkii oo ciidamo shisheeye ay kusoo qulqulayaan, weliba kuwii cadowga ahaa. Cid ka hadlaysa iyo maxaa ku dhahday wax allaale waxay ku maqan yihiin aan la garanayn. Ra-iisul wasaarihii booqashuu iskaga maqan yahay, madaxweynihii waxa weeye ummadda iyo maxaa ku dhahda masaakiinta dhacooda iyo boobkooda ayuu ka shaqaynayaa. Maxaa ku dhahday baarlamaankii federaalka ahna waxaa lagu mashquuliyey waxa weye maxaa ku dhahday nin la yiri waxa uu magaranaysa baarlamaanka East Africa ayuu guddoomiye u yahay, ayaa lagu mashquuliyey in ma garanaysaa maxaa ku dhahday berito loo baajiyey qorshahoodii. Waxaan leeyahay baarlamaan dalka waxa weeye idinkaa xukuma, waxa weye ka kaca fadhiga oo nimankan daalimiinta ah ka rida, Xasan Sheekh rida oo Aadan Madoobe rida, kala horraysiiyo. Bal horta Xasan Sheekh iyo xakuumaddiisu waa inay dhacdaa, dalkana waa in la badbaadiyaa. Sidaan hore idinku sheegay, fariintan waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed ee dhaqanka iyo culimada iyo dhallinyarada iyo waayeelka iyo gabdhaha iyo magarasa dumarkaba. Dalkan innaga iskale, Xasan Sheekh ma laha, Xamsena ma laha, Aadan Madoobena ma laha, golaha wasiiraduna ma laha. Dalkan waxaa leh dadka Soomaaliyeed baa leh. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan ugu baaqayaa kacdoon shacab in la kaco oo meel walba mudaharaad laga dhigo oo laga soo horjeesto magaranaysa Etoobiya waxa weye sida sharci darrada ah ee ay dalkeenna waxa weye maxaa ku dhahday runtii ay maxaa ku isaga soo gelayso, oo meel walba xaggana baddi ay kaga soo maxaa ku dhahday duulaanka kaga tahay. Koonfurtiina aynu arkayno sida ay magaranaysa isaga mushaaxaysa ee magaranaysa ciidamadeedii iyo taangiyadeedii iyo maxaa ku dhahday hubkeedii ay meel walba isaga marayaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya kaca oo fadhiga ka kaca, Ilaahay baanu ku dhaarshe kaca. Dalkan waxa weeye geeljira ayaad ka dhaxasheen, waxa weye maxaa ku dhahday ul iyo waxa weye maxaa ku dhahday sita ul ku xoreeyey dalkan oo idinku makansiiyey oo aad kaga dhaxasheen. Maanta idinkoo wax walba awooda dalkiina inuu gacantiina ka baxo, dhammaantiin kuwa dhaqanka sheegta iyo kuwa culimada sheegta iyo kuwa siyaasiyiinta sheegta iyo kuwa aqoon-yahanka sheegta iyo dhallinyarada iyo ragga iyo dumarka, intaanaba ceeb bay nagu tahay. Ilaahay subxana wa tacala ha idin garansiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.